War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka qayb gashay shir caalami ah oo ka socday dalka Shiinaha oo la xidhiidhay maalgelinta kheyraadka dihin ee tamarta Afrika. Shirkani oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saaray sidii iskaashi dhinaca tamarta ah u dhex mari lahaa dalalka qaaradda Afrika iyo Shiinaha. Muddadu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay fursadaha dihin ee yaala qaaradda Afrika ee u baahan maalgelinta Shiinaha. Dhinaca Somaliland shirkaasi waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalkaasi iyo saraakiil kale. Shiinaha ayaa taageera awoodda Afrika ee dhismaha tamarta. Muddada uu shirku socday ayay safaaradda Somaliland ee dalka Shiinuhu uu ku soo bandhigtay warbixin la xidhiidha kaalinta Somaliland ka qaadan karto iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee dhinaca maalgelinta. Waxay tilmaameen in Somaliland ay leedahay kheyraad dihin oo dhinac walba sida macdanta, xoolaha, kalluumaysiga, dalxiiska, beeraha, warshadaha, kuwaasi oo fursad u ah dhinaca shaqo abuurka dalka oo keeni kara kor u kac dhaqaale. Shirkaasi waxaa ka qayb galay 25 safiir oo ka kala socday dalalka qaaradda Afrika oo ay Somaliland ku jirto, duqa caasimadda dalka Shiinaha Beijing iyo daneeyayaal dhinaca maalgashiga ah. Labada dhinac ee shirkaasi waxa ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa xarunta iskaashiga shidaalka ee Shiinaha iyo Afrika si loo horumariyo isweydaarsiga tamarta iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika Shiinaha. Waxaana ka dhexeeya iskaashiga dhaqaale oo sii xoogaysanaya sanadihii u dambeeyey. Qoraalkani waxa uu ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.